Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi Maraykanow anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay. Waxaa la yaab leh Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Horta waxaanu u sheegaynaa Somaliland haddii sharciga adduunka la eego iyo haddii talada dadkooda la eego 91kii iyo 2000 dastuurkii aanu samaysanay, dhammaanteedu waxay ku gowracan tahay qof kastoo Somaliland maanta ee birada 35 sano isla daba joogo waxay ku quusan leeyihiin ilaa maalintii la bilaabay Somaliland. Nin kastoo madaxweyne ka noqday, dowlad kastoo ka dhisantay, waxay ka midaysan yihiin dastuurku waxyaaluhu fulinayo oo nin waliba dastuurkaas ku gowracayo oo ma dhaaf karo. Waa la xaqiijiyey. Wixii shara Ilaahay hayna hareer wey, wixii khayrna Ilaahay hayna siiyo, ifsan iyo aakhirasan ayaynu Ilaahay ka bareen. Wixii cudur leh ee caydh leh ee cadaab leh intaba Ilaahay nagu dilay, caafimaad iyo barwaaqo iyo jalfirdaso Ilaahay hayna siiyo. Intaasi waa duco. Hal erey oo kale oo danteenna ah ayaan odhan. Baryahan shalayna waa idhi maran dadka u ducaynayey oo ahayd adduunku sidii hore ma aha. 80 sano ku dhowaad siduu adduunku dhaqmi jiray waa isbedelay. Wixii hore adduunku ku wada dhaqmi jiray ee magac kasta u sheego wax weyn baa iska bedelay. Marka waa marxalad adag oo adduunka o dhan marayo. Waxaa inaga saameeyo aada loo garanaya ilaa iyo 91kii halkan in badan ayaa laga waarin jiray dadka oo la yidhaahdaa markay yidhahdaan deeqbixiyaasha na soo gaara, deeqbixiyaasha waxaan leenahay waxaa loo qabta, awrkaygii baa lumay la ii doono. In badan bay lahaan waar dadku ha isku tashado, ninna nin dantiisa uma qabto. Ninka aydaan isku diin ahayn, aydaan isku dal ahayn ee meel fog kaaga yimi markuu kuleeyahay waan ku wanaajinaya, waxbaan kuu qabanayaa, isweydiiyo ajarkaa heli maayo, abaal adduunkaama doonayo, muxuu ninkani kugu gebgabeynayaa oo ilaa gurigaaga iyo dantaada u soconaya oo faraha u gelinaya? Hadday caddahay, haddaa nin waliba wejigiisii la soo baxay, meel joogaba diintiisii la soo baxay, wuxuu kaa doonaya la soo baxay oo ah anigu dantaydan adiga kaa fushanaya, adu maxaad haysa? Walcaalam kullu kuwii isugu dhowaa ee dagaalkii adduunka wada galay ee guulaystay ee isku waddada ahaa ayaa maanta taa isle. Kanada iyo Maraykan baa hiriig isku ah nooley dantaa kana oo kana. Nin walibana waa caynkaa, dal walibana waa caynkaa. Dalalka adduunka oo dhan iminka waxaa lagu ligo lagu kala shaqaystaa oo la isla ogol yahay dalalkii la dhigay dagaalkii labada adduunka dabadiisa. Dowladihii markaa gacanta isticmaalka ku jiray ee Afrika u badnaa iyo dalal kaleba Asia oo ilaa imika dhibtood socoto iyo Carabta oo xuduudihii ilaa imika dhibtood socoto. Afrikana waxaa la yidhi sababka lama galaan xuduudihii Ingiriisku ka tegay lama taaban karo. Ma saxbaa ma qalad baa lama odhan. Dad badan baa qaybsan, laba walaala laba xad kala degan ka mid baanu nahay, laakiin taasaa la meelmariyey. Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi Maraykanow anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay. Waxaa la yaab leh Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Horta waxaanu u sheegaynaa Somaliland haddii sharciga adduunka la eego iyo haddii talada dadkooda la eego 91kii iyo 2000 dastuurkii aanu samaysanay, dhammaanteedu waxay ku gowracan tahay qof kastoo Somaliland iskala mariyo. Dastuurkeedu wuxuu qorayo, dadkeedu wuxuu ku heshiiyey shirarkii Burco iyo Boorame iyo dastuurkii dambe ka soo baxay oo ah qaranka Somaliland waa kii 26kii Juun Ingiriiska ay reer Somaliland xornimadooda ka qaateen ee ka marojisteen. Taa nin kale oo ka talin kara oo soo geli kara oo faragelin karaa ma jiro. In badanna walaaladan halkan waa ka mid 35 sano isla maraynaa. Eedda iyagu ma lehee, iyagu waa wax aanay ahayn bay doonayaane.
Waxaa la yaable caalamka laba dowladood baynu ahayd oo midna aanu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haysay oo ay gaarsiinaysay gobonimada midda dowladda Ingiriiska. Innagoo walaala ah oo Af Soomaali wada ah oo kalgacal ah ayaynu ku heshiiyey. Wixii la odhan jiray Soomaaliya magacaa la idhaahdaana wuxuu dumay 91-kii Somali Republic, markaana sharci kala daba gelin. Hadduu dumayna labadeenu laba wadoo gaaraynu kala qaadano, laba dowladeenu kala dhisan. Maanta eebirada 35 sano isla daba joogo waxay ku quusan leeyihiin ilaa maalintii la bilaabay Somaliland, nin kastoo madaxweyne ka noqday, dowlad kastoo ka dhisantay, waxay ka midaysan yihiin dastuurku waxyaaluhu fulinayo oo nin waliba dastuurkaas ku gowracayo oo ma dhaaf karo. Waa la xaqiijiyey. Madaxweyne lixaad baa maraya. Nin waddadaa ka leexan karo oo sharciga iyo ummaddu waxay doontay bedeli karaa ma jiro. Nin waliba sharcigaasu fulinaya ummaddu waxay ku heshiisay ee dastuurka ah ee loo wada joogay. Haddana way inaga haylaayeen. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegayaa, adduunku maanta waxa uu khilaafaad ku jiro iskhilaafsan yahay. Somaliland waxay ku meel maraysaa qof waliba meel wal joogo inuu Somaliland difaaceeda marka gardarrada Xamar timaado ka wada qayb qaato. Madaxweynaha jooga iyo dowladda joogta waa kow, waa waranka caarisi, waa qolada dagaalka hore gelaysa. Dhammaan qarannimada Soomaalida waa in loo simo. Shacabku taa waana dhayarsanin, codkeenu waa inu waayo waynu kala bixinaa nagaxa. Waxaan leeyahay iyagu kibirkan waxay ka qaadeen caalamka kuwii labadii dowlad isu tegay markay kala baxeen ee labadooda kala gaara qaateen, in mid ayna ay ictiraafeen, midna marka la yidhahdo adeer isku dowlad baanaan ahayn aanay hadlayn. Weli ma jirto dowlad timi oo ku jirta UN-ka caalamka oo dhan maydaan ahayn dowladda waxay gobol ka mid ah. Jariid kasta baara, taariikh kasta baara, ninkii gartaa la hordhigaaba wuu istaagaya. Laakiin waxay odhanayaan dee si idinku gudihiina weyn, gudahana waa seediyeen nin gar daran iyo nin gar leh ordun waa in laysku ximilaa, waa gardaro. Halkaa shacbiga Somaliland waxaan ka codsanaya gudihi dibadda gobol walba in abaabul xoogla laga galo oo qof walba dareenkiisa ka muujiyo. Qaranimada waynu u simana, waynu wadaafacanayna, iyaanay si dhib yar arrintaas u soo gelin. Gudaheenna tartan baa jira, waxaa jira anaa ku toosanaya, anaa ku toosan, mid waliba waa la kala cabanayaa, qoyskaa kala cabanaya, inanka iyo aabbihii, inanta iyo hooyadeed, wiil iyo walaalkii. Laakiin marka la reer hebelow, qoyskaa reer hebelow waa la soo horjeeda. Somaliland way taa ka soo horjeedaa. Intaasaanu kacay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, cibaadaadkaa hanaga aqbalo, arrintaana ha loo feejiga yeesho. Xamar mahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi Maraykanow anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay. Waxaa la yaab leh Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Horta waxaanu u sheegaynaa Somaliland haddii sharciga adduunka la eego iyo haddii talada dadkooda la eego 91-kii iyo 2000 dastuurkii aanu samaysanay, dhammaanteed waxay ku gowracan tahay qof kastoo Somaliland maanta eebirada 35 sano isla daba joogo waxay ku quusan leeyihiin ilaa maalintii la bilaabay Somaliland, nin kastoo madaxweyne ka noqday, dowlad kastoo ka dhisantay, waxay ka midaysan yihiin dastuurku waxyaaluhu fulinayo oo nin waliba dastuurkaas ku gowracayo oo ma dhaaf karo. Waa la xaqiijiyey. Wixii shara Ilaahay hayna hareer wey, wixii khayrna Ilaahay hayna siiyo, ifsan iyo aakhirasan ayaynu Ilaahay ka bareen. Wixii cudur leh ee caydh leh ee cadaab leh intaba Ilaahay nagu dilay, caafimaad iyo barwaaqo iyo janfirdaso Ilaahay hayna siiyo. Intaasi waa duco. Hal erey oo kale oo danteenna ah ayaan odhan. Baryahan shalayna waa idhi maran dadka u ducaynayey oo ahayd adduunku sidii hore ma aha. 80 sano ku dhowaad siduu adduunku dhaqmi jiray waa isbedelay. Wixii hore adduunka ku wada dhaqmi jiray ee magac kasta u sheego wax weyn baa iska bedelay. Marka waa marxalad adag oo adduunka o dhan marayo. Waxaa inaga saameeyo aada loo garanaya ilaa iyo 91-kii halkan in badan ayaa laga waarin jiray dadka oo la yidhaahdaa markay yidhahdaan deeqbixiyaasha na soo gaara, deeqbixiyaasha waxaan leenahay waxaa loo qabta, Awrkaygii baa lumay la ii doono. In badan baynu lahan waar dadku ha isku tashado. Ninna nin dantiisa uma qabto. Ninka idaan isku diin ahayn, idaan isku dal ahayn ee meel fog kaaga yimi, markuu kuleeyahay waan ku wanaajinaya, waxbaan kuu qabanayaa, isweydiiyo ajar kaa heli maayo, abaal adduunkaama doonayo. Muxuu ninkani kugu gebgabeynayaa oo ilaa gurigaaga iyo dantaada u soconaya oo faraha u gelinaya? Hadday caddahay, haddaa nin waliba wejigiisii la soo baxay, meel joogaba diintiisii la soo baxay, wuxuu kaa doonaya la soo baxay oo ah anigu dantaydan adiga kaa fushanaya, adu maxaad haysa? Walcaalam kullu kuwii isugu dhowaa ee dagaalkii adduunka wada galay ee guulaystay ee isku waddada ahaa ayaa maanta taa isle. Kanada iyo Maraykan baa hiriig isku ah, nooley dantayga kana oo kana. Nin walibana waa caynkaa, dal walibana waa caynkaa. Dalalka adduunka oo dhan iminka waxaa lagu nigo lagu kala shaqaystaa oo la isla ogol yahay dalalkii la dhigay dagaalkii labada adduunka dabadiisa. Dowladihii markaa gacanta isticmaalka ku jiray ee Afrika u badnaa iyo dalal kaleba Asia oo ilaa imika dhibtood socoto iyo Carabta oo xuduudihii ilaa imika dhibtood socoto. Afrikana waxaa la yidhi sawirka lama galaan, xuduudihii Ingiriisku ka tegay lama taaban karo. Ma saxbaa ma qalad baa lama oran. Dad badan baa qaybsan, laba walaala, laba xad kala degan ka mid baynu nahay, laakiin taasaa la meelmayay. Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi Maraykanow anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay. Waxaa la yaab leh Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Horta waxaanu u sheegaynaa Somaliland haddii sharciga adduunka la eego iyo haddii talada dadkooda la eego 91-kii iyo 2000 dastuurkii aanu samaysanay, dhammaanteed waxay ku gowracan tahay qof kastoo Somaliland iskala mariyo dastuurkeedu wuxuu qoraayo, dadkeedu wuxuu ku heshiiyey shirarkii Burco iyo Boorame iyo dastuurkii dambe ka soo baxay oo ah qaranka Somaliland waa kii 26-kii Juun Ingiriiska ay reer Somaliland xornimadooda ka qaateen ee ka marojisteen. Taa nin kale oo ka talin kara oo soo geli kara oo faragelin karaa ma jiro. In badanna walaaladan halkan waa ka mid 35 sano isla maraynaa. Eedda iyagu ma lehee, iyagu waa wax aanay ahayn bay doonayaane. Waxaa la yaable caalamka laba dowlad baynu ahayd oo midna au Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haysay oo ay gaarsiinaysay gobonimada midda dowladda Ingiriiska. Innagoo walaala ah oo Af Soomaali wada ah oo kalgacal ah ayaynu ku heshiiyey. Wixii la odhan jiray Soomaaliya magacaa la idhaahdaana wuxuu dumay 91-kii Somali Republic, markaana sharci kala daba gelin. Hadduu dumayna labadeenu laba wadoo gaaraynu kala qaadano, laba dowladdeenu kala dhisanay. Maanta eebirada 35 sano isla daba joogo waxay ku quusan leeyihiin ilaa maalintii la bilaabay Somaliland, nin kastoo madaxweyne ka noqday, dowlad kastoo ka dhisantay, waxay ka midaysan yihiin dastuurku waxyaaluhu fulinayo oo nin waliba dastuurkaas ku gowracayo oo ma dhaaf karo. Waa la xaqiijiyey. Madaxweyne lixaad baa maraya. Nin waddadaa ka leexan karo oo sharciga iyo ummaddu waxay doontay bedeli karaa ma jiro. Nin waliba sharcigaasu fulinaya ummaddu waxay ku heshiisay ee dastuurka ah ee loo wada joogo. Haddana way inaga haylaayeen. Shacabka Soomaalida waxaa u sheegaya adduunku maanta waxa uu khilaafaad ku jiro iskhilaafsan yahay. Somaliland waxay ku meel maraysaa qof waliba meel walu joogo inuu Somaliland difaaceeda marka gardarrada Xamar timaado ka wada qayb qaato. Madaxweynaha jooga iyo dowladda joogta waa kow, waa waranka caarisi, waa qolada dagaalka hore gelaysa. Dhammaan qarannimada Soomaalida waa in loo simo. Shacabku taa waana dhayarsanin, codkeedu waa inu mudan, waayo waynu kala bixinaa dhagaxa. Waxaan leeyahay iyagu kibirkan waxay ka qaadeen caalamka kuwii labadii dowlad isu tegay markay kala baxeen ee laba dowladood kala gaara qaateen, in mid ayna ay ictiraafeen, midna marka la yidhahdo adan isku dowlad baanaan ahayn aanay hadlayn. Weli ma jirto dowlad tiri oo ku jirta UN-ka caalamka oo dhan maydaan ahayn dowladda waxay gobol ka mid a. Jariid kasta baara, taariikh kasta baara, ninkii gartaa la hordhigaaba wuu istaagaya. Laakiin Waxay odhanayaan dee si idinku gudihiina weyn, gudahana waa seedeen, nin gar daran iyo nin gar leh, ordun waa in laysku xumilaa, waa gardaro. Halkaa shacbiga Somaliland waxaan ka codsanaya gudihi dibadda gobol walba in abaabul xoogla laga galo oo qof walba dareenkiisa ka muujiyo. Qarnimada waynu u simana, waynu wadaafacanayna, iyaanay si dhib yar arrintaas u soo geli. Gudaheenna tartan baa jira, waxaa jira anaa ku toosanaya, anaa ku toosan, mid waliba waa la kala cabanayaa, qoyskaa kala cabanaya, inanka iyo aabihii, inanta iyo hooyadeed, wiil iyo walaalkii. Laakiin markaa reer hebelow, qoyskaa reer hebelow waa la soo horjeeda. Somaliland way taa ka soo horjeedaa. Intaasaa u kacay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, cibaadaadkaa hanaga aqbalo, arrintaana ha loo foojiga yeesho. Xamar hari weydo dhammaanteed arrintaa loo foojigeena.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.